Balaayaan idin daba dhig, nabar iyo naxdin down.
Hadda maanta noo timi, muuqaaga aragne. Haddaad maanta noo timi, muuqaaga aragne.
Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dowladda ceyrsanaysa. Qofkii rab waa kasoo qayb qaadan karaa.
Muddo kula sugayne, midabta kuugu hayne, marxabiyo guddoon wacan.
Gabadhan seexa.
Ubaxaan macaano muddo kula sugayne, midigta kuugu hayne, marxabiyo guddoon wacan.
Qaraar guusha karoon dictatori ha dhaco.
Lagu wada maqsuudo dhibkanaga mayrana macbuudkay aka dhigo.
Geesi garab waaye.
Lagu wada maqsuudo dhibkanaga mayrana macbuudkay aka dhigo.
Barnaamijkeena horuu gelaynaa. Waa heestii Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaan wada sugayno. Lama hadiyow macbuudkeena ha kaa dhigo. Waxaan leeyahay barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay maxaa daba dhigay dowladda nabar iyo naxdin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ka haystaa? Maxaa daba dhigay? War maxaa daba dhigay? Habarta odayga la saaraan maqli jiray. Habarta odayga la saar, habartii farmaajaheed odayga la saar, odaygeeni la saar. Habarey nooga har, habar iyo habarteeda nooga har, ka har. Nin walba cadkiyow lahay waa u cihiil dhacshaa, waxaana caynka haasaho aan cayaarahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cindiga ku yaal xukuumadda cehersane heysaanu cihiil qabaa, xukuumadda cehersane heysaanu cihiil qabaa. War ciidankiisii lalahayanka cihiil qabaa, ciddiisoo weli cartamihin baanu cihiil qabaa. Codkiisa lagu colaa haadshaye laguma cuno. Aloow cadowgiisa cagtaha meelka hoose gaali. War odayga habarta la saar. Sheergareeya, sheergareeya. Barnaamijka caawa waxa waaye odayga habarta la saar, habartii farmaajaheed odaygii Cabdiraxmaan Cabdishakuur hay la saar. Lagaa raac, lagaa raac, lagaa raac. Waxaan soo qabanayaa oo igala qayb qaadanaya caawa barnaamijka walaalkay Jamaal Nuur, insha Allah. Asalaamu calaykum. Iska damiye baalka codkaaga. Haa, codkaygana waa maqlayaa. Dami, waa garta, waa garta.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Way maqashaa soo maha?
Waa ku maqlaa walaalow. Odayga habarta la saar, maxaa daba dhigay dowladdan nabar iyo naxdin? Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa daba dhigay?
Wax kale ma daba dhigine. Cabdiraxmaan Cabdishakuur tolkiis markii ay Dhuusamareeb joogaan oo ay u sacabatumayaan Farmaajo iyo Cabdikari hebel ina Cali mirihii lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hala dilo. Marka tolkiis ay Dhuusamareeb u sabciyeen oo ugaaskiisii ninkii dilay oo dhabarka ka dharbaaxay oo Sabriye uusan ogeyn ciddan la haysto.
Tol helay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciddiisa horta habarta Farmaajaa odaga ciddiisa horta kor saartay.
Waa
Cabdiraxmaan Cabdishakuur cayraa kor saaray habarta Farmaajo oo handicapka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur doqonta waxaa kor saaray cayr. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad waxaa u neceb tolkiis. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin nasiib xun, aad u nasiib xun. Marka Ilaahay xaggiis ma ogi, laakiin waa nin tolla aanu ku dhacday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin Mareexaana oo safaaradda Malaysia safaaradda ku-xigeen ka ah inuu waraaq ka soo qoro ou yidhaahdo muslim iyo gaalow ka hadlay, islaamka u gafay. War diinta goormaa Mareexaan mas-uul ka noqdeen? Goormaa Farmaajo diin ku dhaqmay? War aawo dadkii? Marka Cabdiraxmaan Waa timir mas'uulka
Sug, sug. Iigu jir, iigu jir, Jamaalow. WhatsAppka kaasoo codkaaga xoogaa liciif oo leeyahay. WhatsAppka kaasoo qabana, waa shakiye, iga qabo WhatsAppka. Codkiisa okay miyaa? Raqda iisoo qor codka oo caadi maa u maqlayseen? Jamaal, caadi maa u maqlayseen? Codkiisa caadi maa u maqlayseen? Faaduma, iisoo qor, Faaduma Caddeey. WhatsAppkaa ku baroobeynaa. Ku soco, ku soco.
Halo, hadda waa maqashaa codkayga? Waa la maqlaa, haa, la soo wada qoraaxe.
Ha, anaa shaki, xoogaa daciif oo ilaahay. Ku soco.
Adiga codka waa inaad furtaa dee, macnaha telefonka waa inaad codka banaanka speakerka usoo bixisaa, ma garatay?
Ha, banaanka usoo baxsan yahay.
Almuhim, nuxurka jira waxa uu yahay Cabdiraxmaan Cabdi horta waxa ku dhacaya cayr oo dhanna waa sugayaan, Habargidirna waa sugaysaa, Hawiyena waa sugaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur geel Mareexaanna ma dhicin, gabar Mareexaanna ma kufsan. Waxa loo haysto waa isir nacayb. Safaaraddu waa qori male, macnaha booliisku waa qori, nabad sugiddu waa qori, madaxweynuhu waa qori wax lagu dilo. Waxaa muuqanaysa Siyaad Barre shaqadii uu hay jiray in lagu hayo. Waxaan xasuustaa, aniga ma xasuustee, ee hooyaday ii sheegtay anigoo ciyaala, nin cayra oo Gorgor la yidhaahdo xerada Ballidoogle ee subax walba la dhihi jirtay waa inaad waraaq buuxisaa, waraaqdan buuxi, waraaqdan buuxi subax kasta si inaad baxsatay in kale loo ogaado, iyadoo loo haysto ninkaas waxoogaa dadnimada ku jirtay. Gorgor wuxuu noqday ninkii noqday jabhaddii ugu horreysay ninkii noqdo u ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka wuxuu ka gabanayo oo uu ka leexanayo waa xerada salkeeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa heli karaa 200 oo wiiloo xabad ridda, waa heli karaa. Labadaas boqol markay xabad riddana 200,000 oo heli karaa oo ku xigta oo u imaanaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka xilligan la joogo iyo wuxuu goobaya lama gaarin. 20 sano kadib wax imaanaya uu ka shaqaynaa. Macnaha dimuqraadiyad meeshaan ma taallo. Waxa la isku haysto waa xoolaha wiye, waxa la isku haysto waa magaalaha wiye, waxa la isku haysto waa dhaqaalaha wiye. Meel kastoo oo ciidan ahayd maanta nin Mareexaan aha la geynayaa, ciidan Mareexaan oo Farmaajo Muqdisho kusoo daldalayaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur asna caloolxumow igu dilay. Nin odayahoo cayr aha wuxuu yidhi waxaa tahay saas iyo saas iyo saas. Markaasuu wiilkii la hadlayay wuxuu ku yidhi markii ugu dambaysay, "Alla igu og aabbaha inaan cidi u aaraynin, anna uurxumaad igu dishay, maandhow iga aamus." Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka cayrka ahaa oo 200 oo sano ka hor jooga wuxuu yidhi, "Wallaahi cayrow, adoo coodka wada ciisku dayn maayo." Waa geela baadiyaha lagu raacdo. Geela baadiyaha lagu raacdo, nin cayrahoo ilaashada Mareexaan ku dhaafi maaya xilligaas la yidhi. Maantay marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo xil goobaya oo waay oo maarata nin caqli badana oo ninkaas dheer oo quruxda badan ah, ninkaas handicapka oo markuu soconaya kala qalloocan, oo markuu hadlaya wejigiisu kala qalloocan yihiin, oo dad u jecel Isaias Afwerki inuu eryado, tol helaya cayra u sababa. Diyaanoy, caloolxumow nagu dilay, ma ka hari karno. Waa nimaan naqaan, waa noolyaho, waa naf noolo, kama hari karno. Waa nulku hordila oo tol male. Intaan ana dadkayga waa ila arki waayeen. Ilaahay waxaan ka baryey Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa ku dhacay Ilaahay inuu habariji ku rido oo cayr ku rido oo Habargidir ku rido. Wuxuu yidhi ninkii habarijiyo hadda ka hor la dilayay, haddaad aniga weer ii qabteen amase wiil waalan weydaarkan idin xinaad war isku maasheene.
Nafsigaygu waagii baryaba haydin weeraro. Waxaan leeyahay nafsiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga gelayo Sabriye iyo ninka leeyahay, ninka maaragtay xildhibaanka diyuuradaha ee ina Nuur Gariish, Ilaahow nafsigaasu waagii baryaba uu idin weeraro. Ilaahow ilmihiina kabaha lagu duugo. Ilaahow wuxuu ninkaas arko dhibaato a martaan, ninkaas sharafkiisa lagu haysto, caqligiisa lagu haysto, xorriyaddiisa lagu haysto, aan xil dowladeed haynin, lagulama hadli karo. Waxaan codsanayaa haddii la heli karo dadka Muqdisho jooga 1000 qof oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaflad u samaysa oo maaragtay quusisa Farmaajo. Farmaajo Dhuusamareebna asagaa xaflad ku samaysanaa, Qodqodna asagaa xaflad ku samaysanaa, Carra Cayr asagaa ku samaysanaa, Carra Habargeer asagaa ku samaysanaa, Muqdisho asagaa ku samaysanaa, Maleesiyana waa u diiday arrinkaas. Iyadoo waa wax ulajeedo, waa arrin meel fog taabanaysa, waa bahdil xeel dheer, waa maskaxdoo layskala dagaalo, waa moral torture, moral torture, moral torture. Waa arrin fog, waa 100 sano ka hor ninkii Cabsiiye ee Xaradheero jooga wixii lagu sameeyey ee la yidhi maaragtay oo uu yidhi gosha garka iyo maaragtay timo guudkoon xiiro gabarnimaa ii eg, guska iyo labada xaniyo inaan gooyaa ii eg, gosha webiga geedaha ku yaal inaan galaa ii eg. Cabdiraxmaan waxaan dhihi lahaa gosha webiga geedaha ku yaal lama geli karo, Shabaabaa jooga. Ingiriiska ma iska aadid niyahow? Haddaad tol kale helin, haddaad xabad ridaysidna dad xabad ku rida waa heli kartaaye. War indhaha ka qoriye, laguma quuro magac, hadal waa lagu diidi, xorriyaddaa lagugu haystaa, tii Ilaahay kooyaa lagugu haystaa, sharafkiyaa lagaa dhaamay, dhiiggiyaa lagaa dilay. Tol helayo diyaano waxaa sheega ma aqaani. Cabdiraxmaan waa timir mas'uul ka soo baxday, waa timir mas'uul ka soo baxday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wallaahi waa gunnimo tan waa gunnimo, tan waa gunnimo, tan waa gunnimo, tan waa gunnimo, tola-aya, tan waa gunnimo. Odayga habarta la saar, habartii Farmaajo ahay, odaygii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahay la saar. Maxaa daba dhigay? Muxuu ka wataa? War maxaa idin daba dhigay? Nabar iyo naxdinay, ma sixirkii baa idiin sheegay? Iska daaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma jabhad maaha oo qor idima wato oo idima ag joogo. Maxaa idin daba dhigay? War maxaa idin daba dhigay? Yaa maxaa idin daba dhigay? Maxaa idin daba dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa idin daba dhigay? Galabta galab weeye oo hoogeeda ima qarshaan, gorgorka gabayada sidaa ha iga degay garbaha, gobanimo doonbahaanoho geeri kama cabsaado, gobanimo doonbahaanoho geeri kama cabsaado. Gumernada cahayrya ragga haraadalahay dhalay, guntiina garahaarsado hogo garada gashaada. Gumeernada cayrya rag gumoobay baa dhalay, gumeernada cahayrya rag gumoobay baa dhalay, guntiina garahaarsado hogo garada gashaada. Haweenkow gambada tuhuurtoo ganta halka riida, gawaari gaashahamani hutooyin soo galbiya. War gontiina garaarsada oo googarada gashada. Gumeernada cayrya rag gumoobay baa ay dhalay. War ka mudaharaada, war diida, war diida dictatorigan. Dadow dictatoriya halbaa dalkii qabsaaday, dastuurkiiyo sharcigiibay hey daaqad kala baxeen. Dadkaygu xaquuq malo, waa la dilahayaa. Doqonka Farmaajo dalkaha waa in laga qabtaa. Hawiya dila weeye oo waa dugahaag duliya, doofaarada kuwa cunahayo u daba dhaqaa. Dulaankii nabarya naxdihiin way kasii dareen. Doqon xunoo kaha adka hataa dadku ugu daran. Degdeg haddaan loo dareensin dadkay dileen. Diita Habargidir iyo rag dahamir maba dhalin, mabay dhalinba rag damiir leh. Tollo ay maxaa daba dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa idin daba dhigay odayga habarta la saar? War maxaa idin daba dhigay? War muxuu idinka haystaa? War hala weydiiyo muxuu ka haystaa Farmaajo? Mucaaradoo ahaay, tiifiyadow taagnaay, Xamarow dhex taagnaay, Yaa war maxay tahay guntu? War waa maxay raggaan aan isku kalsoonayn? War maxaa kalsoonideeda ka qaaday? War maxaa nagu haysatiin? War muxuu kaa haystaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaad godkuu galo uga dabagelaysiin? God walbo oo haw gale hey ka dabagelayaan. Balaayadin qaaday. Laysoo waco wixii raba inuu ka qayb qaato, ha iga soo waco Facebooka. War maxaana daba dhigay? War maxaa daba dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay saaxiib Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa ku daba dhigay? Muxuu kaa haystaa? War odayga habarta la saar. War iskuma kalsoonid miyaa? Dowlad gobolada dumahayay ka dahan tahay, dalkii dibi loo celahayay ka dahan tahay. Iga soo waca SMS kayga qofki raba inuu ogala qayb qaato. Maxaa daba dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, doqonka Farmaajo, Khayre, Duufle? Maxaana daba dhigay? Halo, leefaan ku jiraa, ma ka warqabtaa? Haye, ku soco. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa daba dhigay dowladda nabar iyo naxdin? Qodobkeyga kaas waa.
Haa, waa la socda, maasha Allah tahay. Wallaahi aad iyo aad baa uga xunnahay. Cabdiraxmaan Cashuur waa nin aqoon-yahan ah, waa nin siyaasi ah. Siyaasaddan horta inay meel xun kaa gasho ma aha. Farmaajo iyo Kheyr siyaasadda meel xun bay gashay.
Sax, codkaaga dheerey.
Waxaan leeyahay nin
Ma maqashaan wiilkaan? Soo qora.
Siyaasadda.
Farxiyo, Faaduma, iisoo qora, ma maqashaan?
Siyaasadda waxaan leeyahay Farmaajo iyo Kheyre meel xun ay ka gashay ayaan leeyahay. Cabdiraxmaan Cashukuurna garab uu waayey, familiga iyo tolka uu ka dhashano garab ka waayaan leeyahay. Maanta in meesha uu tago lagu bahdilo idinkaa u sababaan leeyahay.
Kan Farmaajo u saaraya waa la dilayaa. War waxaa ma dili kartiin, doqomayow, dalkeena u turaynaa. Cabdi Farmaajoha u saaran, duuflaaba kuu saaran. Ma iska daayaa mise waa balooga? Soo qor asxaabtayda ninkaas.
Block saar, block, block saar abaa, block saar.
Waridkaawas dhiiggaa nagu karsan. Maxaana daba dhigay? Maxaana daba dhigay? Annaga maba arki kara sawirkiis. Doqonka Farmaajo dalka waa in laga qabtaa. Ku soco.
Way bahdilan yihiin Farmaajo iyo Kheyr, way bahdilan yihiin, way bahdilan yihiin. 21 kan inay soo raabtaan rajo lagama qabo. CC waxaan leeyahay adeer, keep going, keep going aan leeyahay. Insha Allah 2021-da Farmaajo iyo Kheyrana ma soo laaban doonaan. Ciddaan Xamar degan oo Hawiyana waxaa leeyahay kaca. Maalin kasta in siyaasigiina la afduubo waa ogeed Xasan Cali Kheyre inuu uu dhahay ma safri karaan, muxuu ahay Sheekh Shariif.
Jiifta, jiifta.
Hadda waa kana ninkan barnaamijka Malaysia kulahay laga baajiyey. Kacaan leeyahay, dadkan ha laiska celisho. Dadka annaga aan dowladnimada barnay ayaa haddana buuq nagu furaayo. Madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya wuxuu ahaa Aadan Cadde, ayagoo dadkan dowlad aqeen oo u shaqaynayay gumaysta iyo ka daba wareegaya annaga dowlad ka seeni. Marka waxaa leeyahay CC hore u socodeen macaan.
Maasha Allah, saas waaye. Waa ku salaama aboow, aada u mahadsan tahay intaa igala soo qayb qaata. Maxamed Farmaajo migihiistow matalahayaa, mililiqii xabashidow how meelowga egyahay. Farmaajo moogaha masiirkeeni loo milkiyey. War waa macaanahanaye heeyaa dalka. War ma inaa qora qaadanaa rabtiin? War nadaaya, war xabad waa ka daalnay, war waxbana lama aha, war taangiyaalaan soo laqnay, war dowladnimaan rabnaa. War nadaaya, war waa baryootameynaa, nadaaya. War ma cabsanayno, anaa og dadkan ka dhashay ma baqaayaan. War nadaaya, war dad cabsadan kama anaa dhala, nadaaya, war nadaaya, war nadaaya, aan idhahnaa nadaaya. Waxaana kiin daba dhigay ma garanayo, ma garanayo waxna kiin daba dhigay. Nadaaya, iska keen daaya, idin nadaaya, iska jooga, waktigiina dhammaysta, nadaaya.
Cadiow, ama ku cun ama ku ciiday miyaa? Warna daaya, warna daaya, haddaa islaantiina daaya. War iska keen daaya, war idin na daaya, idima rabnee. Maxaana kiin daba dhigay? Ma xoolaa nagu leedihiin? Odayga habarta la saar. War maxaana kiin daba dhigay? War damiir ma lihidiin miyaa? War dictatori ma hay karo dadkan. War dictatori mana hay karo, dictatori nama hay karo. Na daaya, dictatori ma rabno, mana na hay karo, mana noo tali karo. Been baad isku sheegteen. Na daaya haddaad Ilaahay rasuulkiis taqaanaa. Na daaya, na daaya, haddaa islaantii na daaya. Ku soco, waa ku jirtaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa daba dhigay doqonka Farmaajo? Maxaa daba dhigay?
Saar odaga habarta la saaraa maqli jira doqonka Farmaajo mingista shaarba weyne sixiroola sixirka uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma fahanti? Wuu ka baqaaya marka meel walba wuu iska gargariira. Sawirkiisa haddoo arkita waa iska gargariira, wuu naxaya, ilaa waa fuligaas xaarka weyn laho, maalintiina iska qayilaya, habeenkiina iska jiifo, sixir aaminsana, yuhuudka dhalo, shaarbaha weyn laho, fuliga xaarka weyn leh, Xarbaajo nacala asagii sinjigiisii meesha ku yimid buu ku yaala, fulayga xunoo xaarka weyn leh. Muxuu naga qaadaa? Kuwa dhahay waa la dilaa, maxaa dili kartiin? War qabiil hadday noqoto, anoo ceeraa kaa soo bixiy. Waryaa gobolada dhexe hooyadiin wase xaaraanya xaaraanta dhasho meeshaan ku wada jirto, waa la dilayaa, maxaa dili kartiin? Anaa Dhuusamareeb kaasoo bixiyo, laamiga kaa caagiye oo aa soo carartaad gadaxoo ku qabsatay, eelayda dhacday, nacalaa sinjigiina ku yaale, maxaa xoogi kartiin? Waa isnaqaanaa Mareexaan iyo qashinkooda iyo waxay yihiin iyo laangaabada nacalada nacaladu dhashee oo meeshaan kasoo caaytama, waa la dilaa, maxaa dili kartiin? War anoo ceeraa kaasoo suujiyaan ku dhahay, adduunkaasoo kaasoo qabsadaa ku dhahay, meel walba laamigana kaasoo Galgaduud iyo Mudug kaasoo beriyo, hooyadiin wase. Markaasaad gada iskugu timaadeen oo gada qabsateen, eelaayada ka dhacdeen.
Joogaa laga
Nacalaa sinjigiina ku yaalay, cawaanta cawaanta dhash may maqlaysaa? Ciilkoodaa bihaay cawaantaa meesha ka caaytamaysa, maxaad dili kartiin? War wuu ka cabsanayaan ku dhahay, magaciisaan ku dhahay, wejigiisa xitaa ka baqaya ninka xunoo Xarmaajo.
Kuwan baloogaa la saarayo. Migista Farmaajo maxaa daba dhigay? Qabiil intaa xagga dhigtid, maxaa daba dhigay?
Wuu ka baqaya hadalkiisa dhashiika koo kulul, qori ma wato. Waa ninkaas aqoon-yahanka oo dagaal aan dheera ka dhashaa ku dhahay, dagaal rabinaan ku iri, ma fahmaysaa? Markaasuu iska daba dhigtay, iska daba dhigtay, iska daba dhigtay. Aqaas war orod, ma xishoonaya xitaa, nin xishoonaya xitaa maaha. Nacalada nacalada dhasho, shaaribaha weyn leh, fulayga xaarka weyn leh, oo maalintiina iska qayilaya, sixiroolaha sixirka aaminsano, madaxtooyada dhex fadhiyo, yuhuudka iyo fulayga ee xaarka weyn leh, nacalaa sinjigiisa ku yaale, qaniiska qaniisku dhala. Muxuu ka qaadayaa? Muxuu ka qaadayaa fulayga xunka? Aqas dadaa xishooda ma xishoonaya xitaa, nacaska nacasku dhalay, nacalaa sinjigaaga ku yaala.
Nacas, nacas.
Xunka sixirkaana u sheegay, adeer waxaa ka qaadaysid malahanaan ku iri, meel kaskeeta ama warqad dhig ama wax dhigaan ku iri, Yurub iyo Maraykan iyo meel walbana wuu tagaya, maxaa ka qaaday sinjigaaga wase eeyow xunkaa shaarbaha weyn leh.
Maya, asaga xornimo markuu campaign garaynayay, xornimo ku campaign garaynayay. Ragaa haystay waddanka, raggii Muqdisho ugu tunka weynaa eedo Xamar ka talinayaan, asagaa uu campaign garaynayay, mucaaraduu ahaa, dowladda meel walba u taagnaay, cidna ma daba ordayn, ma la bursanayn. Maxaa daba dhigay Maxamed Farmaajo Duufle? Maxaa daba dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa ku daba dhigay Farmaajo? Sheeg, maxaa ku daba dhigay?
Fulay dad laandheeraha.
Qabiil xaggaba naga dhig.
Markaas dimuqraadiyada yaqaana laandheeraha haystaa baay, markaas Xasan Shiikhaa haystaan ku dhe, markuu saas ugu doobinayo magaalo asaga iska leheen oo ku doobinayaan ku idhi, oo wuxuu rabo qabsan jiraa, ma fahmaysaa? Niman waxaa joogeen laandheerayaal eh oo dhulka u dhashay oo magaalada u dhashay aa markaas haysteen aan ku dhe, qof wax dhihi jirta ma jirto, meesha rabo ka bixi jira. Asaga waa laangaab uqdadaysan, laangaab uqdadaysan waay Xarmaajo, nacla sinjigiisii meeshu ka yimid ba ku yaala, eyga eygu dhalay. Laangaabka waxaa lagu yaqaana saas u xaxaagana, waa fulay dictoor. Anaga baa dictoorna gumaysan karaa? Awoogiis afweyne, odayga afka weynaayo musqusha ku dhex baktiyaan burine, ma asagaa u daahayn anagana gumaysan kara? Nacala.
Dictatori ma ka shaqaynayo, dictatori ma ka shaqaynayo, ma u soconayso. Wallaahi xabadii aan ku noqonaynaa, mooryaanimadii aan noo rooneed, sharafaan ku nooleyn.
Barteediyaa lagu celinaa haddousan Farmaajo ama faraha ka qaadin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka leexda.
Mingiste adeerkiis afweyne, adaga afka ballaaranaa meesha ku baktiye waa yaqaanaa, masquula ku dhex baktiye, ma fahmaysaa? Asna walaahi masquul Qatar ku taala ama Turkiga ku taala, Maraykanka sharciga waa ka ceshteen, meelahaas ku baktin doonaa. Eyga eygu dhalo waxtaa waa jarjari doonaa, asagan ku dhasan ku dhaafeen, ma fahmaysaa? Wasaqa wasaqu dhalay oo fulayga.
Maba xishoonayoba, maxaana daba dhigay?
Oo noo soo dhuuntay, wuu noo soo dhuuntay eyga eygu dhalay oo ciilan nacalaa sinjigiisa ku yaala, kufaarka kufaarku dhalo, saaxirka fashaq, nacalaa asigii meesha ku yimid buu ku yaala. Aqas weligay ma arag nin saan oo kaleeta ah, naclad ha ku dhacday eyga eygu dhalay. Muxuu ka qaadaa? Muxuu ka qaadaa? 24 sac wuu ka cabsanaa, saas u daba joogaa, dir dir. Maxaa ka qaadaya Mingista Farmaajo shaarka weyne, nacalaa sinjigaaga ku yaale, eeyo eygu dhalay? Maxaa ka qaadaysaa? Maxaa ka qaadaysaa? Wax walbaa ku samaysa, inta ugu duul, inta ugu duul, inta ugu duul. Hadda waa kaasa Xamaru joogaay, maxaa ugu duuli waayo? Marka dagaalkaagaa diyaar unahaa ku dhahay, dagaalkaagaa ku dhahay.
Maxaa daba dhigay?
Bunkaas kukaa qarxinaa ku dhahay. Farmaajo Mingistow, nacalaa sinjigaaga ku yaalo, dagaalkaagaa diyaar unahaa ku dhahay. Cara waa kaasaa meeluu jooga isku dhimo Xamar, dagaalkaagaa diyaar unahaa ku dhahay, inaan ku qaxino meesha adeerkaa geyn, inaan ku geyno, nacalaa asaladaada ku yaalo, eeyow eegu dhalay.
Baloo qaado adoo calanka ONLF kuu saaran yahay aa Farmaajo u hiiline, qabiil ahaan ugu hiilina. Fiiri, calanka ONLF aa u saaran, kii argagixisada kaa dhiga soo maaha, kii soomaalinimada kaa saara soo maaha, ninkaa u hiilinaysid. Baloo qaado wixii calanka ONLF dambababa taageerayiba.
Ayagoo dhan anagaa geyno, aabihiin wase, anagaa niqaxina, qaxootii naga dhigna, sinjigiina wase. Aabihiin ku yaal.
Waa ku salaama.
Xaaraantu dhash.
Waa ku salaama, maasha Allah, waa ku salaama. Haye, soo dhowo. Asagoo calankii ONLF u saaran yahay oo Farmaajo taageeraya, doqon dhe doqon. Ma hadlis karta miya? War maxaa ku daba dhigay? Ku soco.
Salaamu calaykum Diyaana, waa ku salaama baa.
Ku soco. Maxaa daba dhigay habarta odayga? Maxaa kor saaray Farmaajo? Maxaa daba dhigay boqorkeena Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa laga siiyaa?
Horta ugu horeyn Diyaana waa ku salaamayaa mujaahidadeena, waxaa kaloo salaamayaa taageerayaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shacabweynaha bilowinta Hawiye, khaasatan maxaa lalahaa bilowinta Hiraab, Habargidir. Waxaa oo maxaa lalahaa waxaa Xarmaajo Diigle ka fashilmay waxyaalo uu damacsanaa mujaahidka weynaa, madaxweynaha mustaqbalka ee codkiisa laga gariiro ee qaluubta garaacda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin xabadka garaacda, xabadka waa nin Habargidira, socodkiisa socod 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 maxaa lalahaa biniaadanka uma eka, sidii libaaxii u tillaabsadaa, sidii libaaxii Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tillaabsadaa, sidii libaaxina u hadla un u guuxaa, xabadku garaacdaa, karti, awood iyo aqoon iyo dadnimo xabadku garaacda. Dadkaa yaryarkaa ilka yartahay niicda jaajidan ruuxaan qashinkaa wada uqdadeysan, maxaa la uqdadu xabadka ka fadhiisatay, qalajyaal cuna, isqarax isqarash, maxaa la qarasta iska bixiya adalaya ilka yaray iyo nacamlayaasha kaleete, ogaadeenkan masaakiinta ah baahana qaxootiga Etoobiyaan kubsado. Cabdiraxmaan Cashakuur tuug, nacala sinjiyadiina iyo qawaadkiina boonyahay boontu dhashay, waaridkiin wase. War isku xishooda, wasaqyaha wasaqdu dhala 2020-ka gumaysi gabdhihiina ku jiraano, maxaa la islaamina la wasaayo, hooyadiin wase, yuhuudiyaa yuhuud dhash, ogaadeen waa xabashi, nacala sagaal waaridkood ku yaalay, hooyadiin wasa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin Habargidir oo libaaxa, sidii libaaxiyo u hadlaya, sidii libaaxi bini aadam oo ka baqaana malahan. Waa gumaystaha Soomaaliya, beesha Habargidir oo ka dhashay, gumaystaha Soomaaliya. Asaga qofaa aheer lagama amar qaadanayo, mana dheceed hadda kabacdi 20 100 oo sano oo hadda kabacdi, nusqarni dambe oo hadda kabacdi xataa ma dheceed nina asaga ahayn ma laga amar qaadanayo. Awowayaashiisa heerkaas gaarsiiya, boonya boontu dhashay, waa nin awowayaashiis iyo asladiisa iyo firkoo kasoo jeeday, sidii maxaa lalahay libaaxi u tilaabsan jireen, u hadli jireen oo adduunka laga yaqaano, maxaa la caankaasay niic niic dad xun oo uqdadeysan, eelaay iyo ogaadeen iyo ilkayar iyo wax dhintay oo niicda ku hay, nacala boontatiin ku yaal ee niic Facebooka niic Cabdiraxmaan Cabdishakuur, no Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaartiga uga fuqa yuhuudiida dhashay wase. Diyaanay aad baan uga xumahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawa maxaa la xafladii u dhacday ee dadkan buunbuunna oo ku haya Cabdiraxmaan caawa ah xaflad laga bedelay, laga banaday Cabdiraxmaan, maxaa lahaa loo diiday ee xafladii oo ku lahaa Malaysia.
Wax ka jira malaha. Xafladda sidii loo maxaa loo rabay u dhacday, sidii maxaa waa laga soo qayb galay ardaydii, aqoon-yahanadii, shacabweynihii ku noolaa Malaysia waa kasoo wada qayb galay. Si qurux badan u dhacday. Waxa wax la xayiray iyo wax baaqday iyo wax bahdilana meeshaas maxaa la kamaysan dhicin. Malaysiana ma ahan wadan ay ilka yar leedahay, ilka yar boontu boontu.
Laakiin way isceebeeyeen, laakiin way isceebeeyeen. Meel kasta warqaday geeyeen safaaradda, kuwii ruufyaamiinta u joogta isceebeysay, laakiin way hor is joogsa waayeen. Fiidiyoyaasha daawada, Facebook ay ka daawada.
Wadan ilka yarta Yuhuudda wadan ay leeyihiin ma aha Malaysia. Malaysia waa maxaa lahaa qaarad kamida wadamada adduunka. Ilka yaray, waxaa idii sheegaya dad uqdadaysan oo dhintay oo rafaadsan oo Soomaaliya taako ku lahayn ee wada dulsaar haytiin.
Codka waa kaa go'ay.
Halo, halo, Diano.
Waa ku maqlahaa. Marka dowladdan fashilantay ma sixir baa u sheegay? Maxaa daba dhigay migista Farmaajo? Maxaa daba dhigay? Ya ku soco.
Ilka yartu waa dad iyo dadba lahayn. Soomaaliya ilka yar taako kuma laha. Waxa Habargidira dulsaar ku yihiin. Halow ilka yar, sinjiyadiina wasee nacala sagaal waalidkiin ku yaalay booyahay boontu dhashay. Habargidira dulsaar ku tihiin Galmudug, waalidkiin wase goraha noo dhaqlin. Asaa haliyeygeeni madaxweynaha mustaqbalka ahaa ee sidii libaaxay sidiis u tilaabsanaya isku dayda inaa xafladihiisa iyo maxaa lahaayey shacbiyadiisa hoos u dhigtiin. Waalidkiin wase. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa madaxweynaha mustaqbalka waa.
Codka kaa xirmaayo.
Waa.
Haa, ku soco. Karbaash, karbaash, aniga ma kala jeceli. Jooga waa laga waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu idinka haystaa? Farmaajo waa u sabcinaynay, waa soo dhaweynay, waa taageeraynay. Maxaa daba dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa daba dhigay?
Farmaajo Diifle waa nin xanuunsan, waa sixirow, meel wax ka bilaayo la'yahay, filla qaraxuu ku wareeray. Laakiin ballan waxaa uga qaadaynaa haddaanaa beesha Habargidir, filla qarax Farmaajo ballan waxaa kaaga qaadaynaa haddaa cagaar dhulka dhigi weyso in dabadaada u ree ee marna Itoobiyaanka u geysta, marna Kenyaatiga u geysta, marna ninka Hindigaa sixirowga uu kaaga soo dubay Hindiya inaa kaa dubeena baa ballan kaaga qaadnay. Haddaa magaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoolihiisa iyo xafladihiisa mar dambe maxaa lahay faragelin ku samaysaa. Farmaajo Diifle, Farmaajo Yuhuud, Farmaajo Wacal, Farmaajo Uqdad, Farmaajo Boon, Farmaajo ilka yar, nacala sinjiyadaada iyo tii waalidkaaba ku taalaya. Odayga Siyaad Bara ahaaye, gaalka ahaaye, gaalnimada ku dhintee, qaxaabku qaxaabku naartuu ku jiraaye. Maxaa la haddaa ugu bakti wey sidii Siyaad Barre musqulaha Sambi, adeerkaa Siyaad Baraa musqulaha Sambi ku baktiyey. Ballan waxaa kaaga qaadeen anu ku baktisid maxaa la fila qarax, fila qarax ballan waaye sidaa kuu dubeheyno inaad ku dhex baktisid haddaa afaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka bixi weysid. Nacalada ku dhashay wasriya Cabdiraxmaan Cabdishakuur kumnaan wiilo kumaa toosaa la dhashay waryaa garbihiisa taagan. Waa lagaa xishoonaa, martiyaa tahay.
Ku garaa.
Martiyaa tahay, maqaamkaaga wasa martiyaa tahay waryaa, boonyaha boontu dhashay. Waa kaa xishooheynaa, waa ku ixtiraanaa. Sida qaraxa waryaa, wiilasha garbahaaga taagan waa wiilaha Habargidir oo laandheeryaal waryaa. Hooyadaa iyo tii dhashaba wase nacaladiyaa nacaladu dhashay bilaa xishoodka asaa halyeeyadii Habargidire maxaa lalahay madaxweynayaasha mustaqbalka ah ee aqoon-yahanada ah markay adduunka xafladii ku dhiga magaaba way hadlayaan, way hadal gulul yihiin. Sinjiyadaada was waryaa, hadalka waa loo kala dhashaa. Hooyadaa wase. Balan waxaa kaaga qaadnay wiilasha Habargidir maan gabdhaha Habargidirna kudubeeyaan. Nacaladiyaa nacaladu dhashay, Farmaajo Diifle, Farmaajo Dhagool, Farmaajo Sicirow, hooyadaa wase.
Waa ku salaamayaa Nimco, iga soo wac taleefonka
Diyaano, mid kale, naagaha iyo nimanka khaniisinta ee khaniisnimada Maraykan iyo Yurub iskaga dhiibayay sharmuutanimada ee commentiga niicda kusoo hay Farmaajo, Farmaajo iyo asaladiina ilka yar iyo Daarood meeshaa ka imaatay banakaa wase. Hooyadii wase, qawaadkiina wase, Daaroodo nacala sagaal waalidkiin wase, sinjiyadiina iyo tii boqolaadba wase.
Biskane, biskane.
Farmaajo waa la wasaaha sheegtay, waa jarjaraynaa. Maxaa ka qaban kartiin Farmaajo? Maxaa u qaban kartiin waalidkiina wase? Ma Farmaajo diifla anaka naga ceshi kartiin? Ma Farmaajo dhagool naga ceshi kartiin? Saarnaa ka yeelan karnaa fil qaraxoo noogu jiraa wiilasha garbihiisa taagan ma taqaanin. Hooyadii wase. Farmaajo wiilasha kumaan tooskaa garbihiisa taagan yee u dhasheen nacala sinjiyadii.
Waa laaye kuwaas, waa laaye kuwaas. Wuxuu u diray kuwaas kaneecadu u diraye, Kuwii kaneecada u diraye, qaarna keliyuhu kala baxay. Maasha Allah, waa ku salaamayaa. Ninkan wuxuu qabin.
Diyaanoy, maxaa la dadkan kasoo niicle liveka commentiga qaldan soo qoraa, please block ha saarin, waa bahdileynaa. Block ha saarin, waa bahdileynaa.
Haye.
Sharmuutooyinka ilka yar iyo qaniisiinta ilka yar.
Wayna dambaajinayaan abaay, balaayay soo qorayaan afkeena ay balaayo ka raadinayaan, inay dambaajiyaan u tuura.
Kala baxaya yabanta madmadoobe Daarood iyo Ilaahay wejigiisa ku dhaha Habargidir hooyadiin wase nacalla qawaadkiina ku
War waxaaneed waa wada.
Hadli maayaan gabdhaheena idin wasaa.
Waxa waaye dulliyiin waaye.
Nimana isku sheegaasay niic niic maxaa lalahay Farmaajo fi Farmaajoha sheegaysiin, kobahee lugteena ku jiraa filla qarax anakaa ku hayna. Maxaa ka qaban kartiin? Maxaa ka ogtiin Farmaajo habeen maalin la saaraaya?
Filla qarax.
Waxaan wayna dabaajinayaan wallah.
Waa ku salaama, waana dambaajinayaan.
Cabdiraxmaan Ashkur waxaan leeyahay, madaxweyne, ha u joojin dadka uqdadeysan ee ilka yarta, maxaa lahaa, dhul dal iyo dadba lahayn ee tacbaanka ee hadalkaaga dhibsanaya, hadalkaaga ka cabsana. War ninkan waa nin laandheera, hadalkiisa keliya laga cabsanaya. Iska daa, maxaa laleeyahay, kumaan doosta oo ku abtirsadee, hadalkiisa keliya awoodnaha istaajiya dadkan ilka yartahay, masaakiinta.
Haye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haye, ila dhaha ka baqa.
Cabdiraxmaan Ashkuur aan leeyahay, madaxweynaha mustaqbalka, garabkaaga nahay, kaashaankaaga nahay, madaxweyne, waxaa tahay geysi oo ku salaamaya.
Maasha Allah. Haye, ani inaan block saaraa la ii qaatay. Ma jecel inaan qabiil islaameed caayo, ma jeceli qabiilna waxba igama samayn. Farmaajo diifle dadkiisa xataa wuxuu u sameeyey male, Mariixaanku ka dhashow kala qaybiyey, cidow oo u haayo male, Soomaali arxan u haayo male. Marka inaan balooga danta igu jirto, sababtoo ah ma jecli waxay soo qorayaan inaan uga jawaabo, ma jecli inaan qabiil caayo. Marka waxaan leeyahay block aan idin saara, haddaad cay soo qortiin intaana dambaaji leydeen waa idin baloogaya, ogaada. Naciimo abaaye, iga soo wac. Naciimo Maxamed, iga soo wac, SMS keyga iga soo wac. War maxaa daba dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa idin daba dhigay nabar iyo naxdiney? War maxaa idin daba dhigay? Maxaa idin daba dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa laydinka siiyaa? Ha.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa laga siiyaa Farmaajo? Bootigaas ma ku socone?
Yes, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo waa wuxuu ku haysta waa dee kartidiisa, wuu ka hadal badan yahay, wuu ka af badan yahay, wuu ka aqoon badan yahay. Wax uu ogyahay mala maskiinka, marka saas alligeeda keenaysa inuu maaragtay nicda gurow ka daba lusho. Laakiin Shaca waxaan u sheegay marka hal midaan idinku darsanaya, walaalayaalow, waalidka yaan la caayin, dadka dhinta yaan la caayin, Farmaajo keliya ku ekaada, qabiilada yaan la caayin, dadku isku mid maaha, shanta farood Ilaahay ma simin.
Waa garta. Waa runta.
Qof walboo soo galo Farmaajo hadduu wax samayn karo, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Farmaajo, qofta hore baa ku dhega, laakiin yaan dadka lagu xadgudbin oo waalidka yaan la caayin, loo gudbin. Intaasaa idin leeyahay. Marka maxay toolo Farmaajona ha lasoo buufiyo, ha lasoo buufiyo, Muqdisho ha laga soo saaro.
Farmaajo duufle maya, walaahi ani maba jeclin qabiil la caayo, because qabiilkiisa xataa waxba uma hayo ninkan, sharaf uma hayo, wanaag uma hayo. Waxa waaye waa nin dictatori, Soomaali meesha ka timi inay ku noqoto rabo waaye, ma fahante? Ku soco.
Danayba ugu noqonaysaa sida ay socoto hadday kusii jirto, sababtoo ah dhalinyaradii waxaa la leeyahay waxbaa lasoo barayaa, qadar uu ku aruurinaa, iyagoo meydow keena, meeshii aad aragteen baa lagu shubaa, la tusima. Marka waxa ka jira qof walbaba way og tahay. Hawiyaha Muqdisho degana dagaal wuu dagaali karaa, wax walbana wuu qaadi karaa, laakiin inta dhibaatada uu diidaa iyo inuu intii dib ugu noqoto, laakiin danayba u noqo, danaa loo saari doonaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ka qayliyo, ka cabsado oo ku luqluqdana waxaa keenaysa dee kartidiisa og yahay.
Hadduu hal mar u istaago inuu madaxtooyada kasoo saara asagoo cagacad gadiig Galbahaari uu geynayo. Marka khayra idiin rajaynaa.
Hayo, salaama. War waa yaab, waa yaab. Cid asaga burso jirta ma leh, cid daba ordi jirta ma leh. Wuu campaign garay jiray, annagaa taageersanayn, waa u sabci jirnay. War maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay Farmaajo? Maxaa ku daba dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa lagaa siiyaa? Maxuu kaa haystaa? Dadka waxyaabaha xun soo qoraya hana dambaajinina. Ma rabo saa rabtin u caytamaanina, qabiil caaya ma rabo, hana dambaajinina. Ilaahay ka baqa. Ilaahay ka baqa. Naciimo. Naciimo. Naciimo waa kulahay walaala, inta iga soo wac. I'm sorry. Maxaa daba dhigay geesigeenna? Maxaa daba dhigay? Maxaa idin daba dhigay Farmaajow? Maxaa idin daba dhigay Farmaajow? Maxaa ku daba dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa lagaa siiyaa? Odayga habarta la saar, odayga habarta la saar. Raali ka ahaada wixii aflagaada ah, dadkan commentiga isku dhex caynaayo. Halo.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa, ku soco.
Waa live baad tahay, sooma?
Haa, waa ku jirtaa.
Ha, aad baan horta kuu salaamayaa adigii inta maqashaba.
Waa lagaa qaaday.
Horta Cabdiraxmaan baan rabaa inaan erey ka yiraahda. Cabdiraxmaan Soomaaliya idil buu rabaa inuu xukumo, qabiil horta ma xukumayo.
Waa sax.
Marka maanta siyaasadda Soomaaliyana qabiil baa wax lagu qaybsadaa.
Waa garta.
Madaxweynaha maanta jooga qabiil buu ku yimaaday, waktigiisa ha dhamaysto. Haddii loogu daray iyo haddii kaleento kulleyba guuti baa jirta iyo dad soo doorto. Cabdiraxmaan hadduu yimaadana dee ummadda Soomaaliya idil buu madaxweyne u yahay, qoys gooni madaxweyne umaho.
Okay, maxaa daba dhigay? Muhiimadda intaas waaye. Dhigay dowladdan Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ka haystaa? Mucaarad qore wata maaha Farmaajo, mucaaradoo ahaa, wuu kaambeyn jiray dowladda, waa ogay suu aflagaaday jiray. Cidna cid bursanaysa ma aragta, walaalow.
Maya, xaqiiqan sida jirto, horta Cabdiraxmaan waa nin marka sida nin siyaasi oo Soomaaliyeed weeye. Weliba siyaasiyiinta maanta jirto oo markii laga saaro dadka hadda madaxda, markii laga saaro siyaasiyiinta maanta jirto, dadka ugu fircoon buu kamid yahay. Yani waxaan hadda adi aan ku adi ahaan baan rabaa ani haddaan kuu soo wacay Cabdiraxmaan iyo dowladda micnaha qabaqaabinta Cabdiraxmaan waa u ololeyn kartaa siyaasi ahaan, laakiin sida qabiil ahaan ugu gurbaatunto walaashay qiimaha leh waa laga yar fiican yahay, maadaama raba uu yahay nin siyaasi qudhiga aniga taageersanahay, adiga ay nacsiinay markaad qabiil aad maaragtay ugu gurbaatuntaa.
Maya dee walaalo, aniga Farmaajo markii oo campaign gareynayo waa taageersanaa, madaxweynihii ugu horreeyaan taageero ahaa, laakiin waxyaabaha qaarkaa markaa aragtid ma adkeysan kartid. Maxaa daba dhigay Farmaajo iyo waa isla sharaxnaayen, weligay ma taageer, laakiin waxaan u jeedaa inuu macnaha meel xun inuu oo macnaha waxyaabaha aan dictatornimadiisa iyo dhibaatada uu wadanka ku hayo iyo afduubkan oo dadka afka ka xiraya ayaan ku haystaa, ma fahanta?
Fahansanahay. Cabdiraxmaan kulleyba haddii waxyaale lagu hayo ama dowladda ay ku hayso haddii ay jirto, sharci baa jiro oo ka madax bannaan hoggaankan iyo siyaasadda maanta talinayso. Cabdiraxmaanna dadkaas buu kamid yahay, sharcigaa asaga hoos istaagay, Farmaajo dadka hoos istaagay kamid yahay. Laakiinse maanta wax aan kasoo tagnay Soomaali ahaan oo qurbaha iyo dhibaatooyin balaayana baday ilaa dib ugulama rabno. Farmaajo waqtigiisa waa dhammaaday, afartii sano wuu dhamaystay. Cabdiraxmaan imaaya, nin kale imaanaya, waa inaan usii gogol xaaraan. Laakiinse annaka dad ahaan inaan Soomaalinimo waxaa annaka yani Soomaalinimo inaan raadino iyo si ma
Codka waa kaa go-a, haye.
Websitekaada maxaa ku qoran? Soo afka inaad joogto ana ubadka aniga inaan u gogol xaano si ay isku dhicintaan iyo kale ayaa muhiimada iyo wax dan nooguma jirto Farmaajo iyo Khayre iyo.
Wuu kaa googo-ayaa, wuu kaa googo-ayaa, waa ka xumahay, qadkaa kaa halaabay. Farmaajo maxaa daba dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa daba dhigay Khayre Duufle iyo Migiste Farmaajo? Maxaa daba dhigay Khayre? Maxaa daba dhigay? Maxaa laga siiyaa? Maxay ka rabaan? Xoolo may ku leeyihiin? Migiste Farmaajow, maxaad ka rabtaa? Xornima u kaambaygarey jirtay, waa kuu sacabtumaynay. War waa maxay laangaabnimadan ala soo baxday? Halo, halo, halo. Wacalaykum salaam. Codkaaga hore kor u qaad. Ma lagu maqlaayo, markaa ka xumahay. Farmaajo Diifle maxaa daba dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa daba dhigay Farmaajo Diifle? Mawduucaas ku soco, toosaa ugu jirtaa.
Horta waan ku salaamaya adiga asxaabta meesha ku jirtaba. Horta waxaa daba dhigay su-aal madoon weeyaan. Waxa la daba dhigay horta waa la ogyahay, siyaasad bay isku hayaan oo waa la ogyahay. Maanta waxay doonayaan inay sidii isaga ay u takhalusi lahaayeen, wax kalaba uma cadaan. Isaga laftiisa in la khaarijiyaababa la doonayaa. Siyaasad weeyaan waxa laisku hayaa, kursigooda iyaguna difaacanaysa. Arrin kale horta laysku hayaa run ahaantii ma jirto. Waxa kaliya ay ka cararayaan sidii doorashada yani ugala qaybgeli lahaa unba waxaa lagu sameynaya yani dhibaatooyinkan iyo hadaladan iyo waxyaabaha la daba wado. Diyaarna uma aha, raallina kama aha inuu kursigiisa soo sharaxo ama gudoomiye xisbi ahaado. Muddada intaa ka hadhay baa la doonaya sidii isaga laftiisa.
Shalay laba musharaxay ahaayeen, waa wada tartamayeen. Maxaa maanta iska bedelay? Maxaa kasoo uray maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa loo bursanayaa, walaalow?
De waxaa loo bursanayaa kursiguu ku haystaayo. Musharax buu doonaya inuu Soomaaliya madaxtinimada kursiga u qabsadaa buu doonaya. Kursiga naafta dhibaatadiisa ayuu leeyahay. Qofka madaxtinimada doonaya waxyaaba badan bu run ahaantii uu waxyaaba badan buu runtii ay iskaga hor imanayaan oo inuu kharjiyaa buu doonayaa. Siyaasaddu waa dagaal weeyaan. Dagaalkii qalinku Cabdiraxmaanna wadaa, isna iyaguna kii qorigay hayaan. Marka waxaa la doonaya sidii yani arrimahoodii loo kala dhaqaali lahaa bay doonayaan. Kaley dibna in la gaadhsiiyana way doonayaan, sidii ay u gaadhsiin karaanba. Marka waxaa looga baahan yahay sidii yani wax looga qaban lahaa ee amnigiisa loo sugi lahaa, loo ilaalin lahaa maanta looga baahan yahay. Inta xisbigiisa ah ama turkii ah maanta waxa looga baahan yahay, iyo inta Soomaaliyeed taageertaba inay maanta garab istaagaan baa looga baahan yahay, sidii amnigiisa u sugi lahaayeen, ammaankiisa u sugi lahaayeen oo ay uga ilaalin lahaayeen. Maanta waxa la doonaya sidii loo khaarijin lahaaba laga ayaa loogu talagalay. Hore waxba teela looma dhigin, waad ogeyd sidii gurigiisa loo galay, marxuumiinta lagu laayay December 17kii. Marka isaga laftiisa waxba lama aha, khaarijintiisu dhibaato lama aha. Si loo dilaba cid baa loo sameynaya assassination ahaan. Marka waxaa loo baahan yahay sidii loo garab istaagi lahaa, loogu hiilin lahaa, loo garab istaagi lahaa baa maanta looga baahan yahay. Dowladda lafteedana sidii la iskaga qaban lahaa baa maanta looga baahan yahay. Maanta waad ogtahay dhibta Muqdisho ka taagan, cid loo sheegi karaa ma jirto. Hooyooyinka ku goblamaya, hablaha quruxda badan ee naaskoodu dariiqa wadmayo, caruurta ubixii kacaankii soo kacaysay labeenta ahaa ee jaamacadaha dhiganayso maalin walba la qarxinayo. Marka runtii haddaan maanta la iska dhicin dhibtan maanta taalaa, sidaas unbaa la ahaanaya. Galmudugna waad ogtahay sida iyada lafteedana loo kufsado. Shalay kufsi baa ka dhacay, kufsigii abid ugu weynaabaa ka dhacay baan odhan karnaa Galmudug lafteeda xildhibaanadeedii. Marka ujeedadoodu waa soo noqosha un, wax kale uma jeedaan. Marka waxaan odhan lahaa fadhiga laga sara kaco, dhiigiisu yeela, aayihiina ka tashada, idinkoo cid dhibaateynin
Ma soo noqonaye. Anaga hadda sharcigaa la dhowraa, waqtigiisa inuu sharaf u dhamaysto. Wuxuu rabaa inuu dhaho ayagaan ka dhamaysto waaye. Waqtigiisa wuu dhamaysanayaa, ha dhamaysto, laakiin inuu soo noqdo heehaatay ka tahay.
Bahalladan ma nagu soo noqonayaan, ma nagu soo noqonayaan. Bahallo waay, bahallo oon isku kalsoonayn kaaga daranta. Kursiga u sarreeya ku fadhiyaan. Maxaa haaya? Maxaa ka maqan? Madaxweynihii waddanka waay, muxuu u bursanayaa dadka? Ku soco.
Walaa, sharcigu ma cid gaar u qabtaa ama mucaarid keliya u qabtaa? Sharci horta ma jiro. Sharci hadduu sharci jiro, ummadaba sidaa looma galeen, yani dhibtaaba lama gaarsiin. Haddii sharcigu shaqeynayo, waxaan aaminsanahay in isaga laftiisa hogaanka dalka haya, labada ugu sarreeya hogaanka dalka haya, iyo kuwa baarlamaanka iyo kuwa kale xilalka hayaaba inay shuruucdii dalka ay jebiyeen baa aaminsan. Horta la joojiyaan banaan sidii la doonaabaa laga yeelay. Wax sharciga wax walba iyaga gacantooda ku haysta, ku fushanaya. Magaha odhan waa sharci ba ilaalinaya. Sharci la ilaalinaya horta maanta ma yeesho wax sharciga la ilaalinaya horta.
Sharci lama ilaalinayo, walaalo. Sharci meesha kama jiro, laakiin waxa waaye Soomaalidu waa aragtay, qabiil ayaa qalbiga ka dardaray. Marka si loo dhihin Farmaajo Xamara laga xigsaday, shalay waa jecleen, annagaa u sacabtumaynay, wuu nagu xumaaday. Marka maadaama uu nagu xumaaday, waxaan awalna waxaana yidhahdaa reer dowlad dumiye. Waa ogahay ani haddaan u gacan qaadno in macnaha meela ogahay la isla tegaa, laakiin ma rabno inaan macnaha aan la soo kala baxno bugaagtina lagu yaqaanay. Waxaan rabnaa inaan Soomaali barno dowladnimada waxay tahay. Asna wuxuu rabaa inuu na baro, nagu celiyo qoraygii aan qaadano. Anaga tan maanta aan ku noolnahay waxaa naloo qaatay ayadoo xabad ka bilaabata Xamar. Jidadku way xirxiran yihiin, meel walbaa la kala xiray, qarixi waa socdaa, caburis waa jiraa, meel fiyow ma laha dadka, meel u fiyow ma leh. Dowladdii iyo Shabaabkii meel meel loo fakada ma leh. Marka Ilaahay baa talo ku filan, ku soco.
Horta walaal, waxaa loo baahan yahay maanta, wayna ognahay maanta la sugi maayo sanadkaa oo haray inta qof ay dhimanaysa waad ogtahay, ama yani assassination lagu samayn karo waad ogtahay. Marka horta anigu sharcigan la leeyahay sharci baa la ilaalinaya. Soomaalida horta 4.5 baa lagu yimid, qabiil ka yimid Soomaali intii isku tagtay baa keentay. Reer Muqdishona ha u badnaadaan ama reeraha kale ha u badnaadaan, reerkiisoo ka yimid soo sharaxan ama Soomaaliyeed buu horta dowladda Soomaaliya la yidhahdo horta madaxweyne u yahay run ahaantii. Marka waxaa looga baahan yahay sidii yani wax la iskaga qaban lahaa, shacabka loo badbaadin lahaa. Maanta xil ma taagna, maanta xil ma taagna. Maanta waxay u baahan tahay Muqdisho, waxay u baahan tahay shacabka dhimanaya sidee baan u badbaadin lahaa in laga hadlo, in xaaladda doorasho iyo waxaan in laga hadlo horta may ahayn. Waxa ahayd muhiimadu in amniga iyo ummadda dhimanaysa, hooyooyinka dhimanaya, goblamaya, hablaha dhimanaya, carruurta dhimanaysa, waayeelka iyo culamaaduunka iyo shacabka hadda yartee maalin walba dhimanaya, sidii yani loogu istaagi lahaa, loogu hiilin lahaa, nafahooda loo badbaadin lahaa horta maanta maraysa. Maanta ma ahaan, ma aaminsanin shakhsiyan, anoo ku hadlaya my opinion, fikirkayga, ma aaminsanin xilli yani doorasho iyo waqti kordhis waxa laga hadlaba horta ma. Maanta waxaa taala sidii amniga loo sugi lahaa, shacabka dhimanayana loo badbaadin lahaa, iyo xataa mucaaridka laftooda dad badbaadin baa maanta looga baahan yahay. Mucaarid iyo shacabka waxa xil baa ka saaran shacabka maalin walba hawlyaraanta u dhintay iyo dhiigooda ku daadanayo in maanta la badbaadiyo. Maanta u baahanta kasta oo joogana mas-uul haya, ama shacab ahaado ama culimo ahaado ama siyaasi ahaado ama nin wasiir ahaado, maanta waxaa loo baahan yahay waa horta ummaddan u badbaadina haba la gaaro doorashee, yani sidee ummaddan horta loo badbaadiyo marka marse amnigooda sidii loo sugi lahaa, cadowga looga qaban lahaa, yani noloshooda loo sugi lahaa maanta lacaayid in laga tashado. Laakiin
Maxuuba Shabaab naga celiyaa? Siyaasiyiintii oo bursanaaba, dadka campaignka ku jiro, si asaga jidku shalay maraya, meeshu shalay taagnaa dadki taagnaay oo macnaha mucaaradka ahay oo bursanaya meeshuu dadka Shabaabka bursanahay. Waryaa, waxaa nagu soo salladay. Waa ku salaamaya abow, aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan. Horta walaal, ishiisa laga arkaa, ishiisa lagu dhabaa moonta. Nin walba ishii lagu arko baa lagu dhabaa, yani lagu garaacaa. Marka maanta isha reer Muqdisho laga arkay inaanay waxbana diidi karin, waxna yeeli karin, waxna qabsan karin, waxna diidi karin baa maanta ishooda laga arkay. Laakiin waxaa la odhan lahaa waa baraaruga, waad jiiftaan oo waad hurdaana, fadhiga kasra kacaan leeyahay, sidii shacabkaad u badbaadin lahaydee falaweyn halag labaan leeyahay. Yani maanta waa la iska celin karaa cid kasta oo maanta dhibaataynaysa shacabka ama u horseedaysa dilada qorshaysan ama cadow kaleba. Maanta waa la iska qaban karaa haddii laga midoobay. Waa shacabka loo sara kaco sidii ummadda loo badbaadin lahaa, falageeda hala galabaan leeyahay. Insha Allah waan soo ducaynaya Ilaahay Muqdisho nabad ka dhaliyo, ummaddaa dhimanaysa Ilaahay qaraxa iyo qaskaa iyo qalaasaha Ilaahay ka qabto, Ilaahay nabadgelyadiisa yaa la soo rajeynaya. Thank you very much baan kuleeyahay Diyaana Xuseen, aad baad mahadsantay walaa sida wanaagsan eed soo qabat.
Waa kaa qaada abu, aada u mahadsan tahay. Nolow, FIFA Somaliland. Waxaa yaab ah maxaa daba dhigay Farmaajo? Migista Farmaajo maxaa daba dhigay? Shalay waa u sabcinaynay, waa taageersanayn, madaxweyneheenu ahaay. Maalinta Qalbi Dhagax dhiibaa nacnay, kastii darba tiiba tii kale ka daray, tiiba tii kale. Maxaana daba dhigay Farmaajo? Maxaa daba dhigay masaakiinta dadka, macnaha dimuquraadi raadiska? Maxaa daba dhigay? Mau la dagaalama Al-Shabaab, Malesiyo, Kenya? Ma war yaa Ilaahay yaqaan? War maxaana daba dhigay? Maxaana daba dhigay Farmaajo? Maxaa daba dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagoo taagana asaga loo codeeyey? Maxaa daba dhigay? Ma u jeedo miya? Ma qiimeynayo miya? Dimuqraadiga ma qiimeynayo miya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sharaxan oo madaxweynenimo u sharaxana Farmaajo u sabcinayna. War dadku ma dulliya dummiya dadku? Dadkan kale ee Farmaajo qabiil ku taageerayo soo caynayo, idima caynayo. Ani qabiil Soomaaliyeed inaa caayo uma soo fariisan meeshaan, mana idin caynayi. Farmaajo duufla caynaa, waa block-ga. Qofki cay iisoo qoro jaanisaan siinaa, mar labaad block-gaan saaraya. Doqonka Farmaajo maxaa dadka daba dhigay? Boqor doqonka Farmaajo maxaa dadka daba dhigay? Doqonka Farmaajo maxaa dadka daba dhigay? Nin rag adoo ah meesha kacaytame block-ga qaadane. Maxaa daba dhigay doqonka Farmaajo? Maxaa daba dhigay odayga habarta la saar, habarta Farmaajoa? Maxaa odayga Cabdiraxmaana daba dhigay? Asaa daciif iska dhigay, iskuma kalsoona. Langaab khayra khayra duufle, maxaa ku daba dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waa yaab, wallaahi waa yaab, waa yaab. Meeshuu ku mashquul lahay Muqdisho amnigeeda, shacabkan maalin walba hortiisa ku baaba-ayo, shacabkii doortay, shacabkii usoo banaan baxay aa hortiisa lagu qalqalaa. Markaasu wuxuu bursanaa nin siyaasiyo danihiisa isaga socdo oo danihiisa isku soo shaacbixinayo daba ordaya. Farmaajo maxaa ku daba dhigay? Baarla doqon aan damiir lahaynaa tahay, ka dabahar dadka. Maxamed Axmed ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ii war fiican tahay?
Waa fiicanahay. Farmaajo maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur daba dhigay? Qodobkaas ku soco.
Dee Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa dhibaatada u dhaxaysa waxa weeyaan, dee Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin siyaasiya, ma ogtahay?
A.
Marka waxa weeye dee Farmaajona waa siyaasi, ninkana waa siyaasi. Marka way damqaysaa markuu hadlo dee ina Cabdishakuur, dee aad bay u damqaysaa.
Ee waa ogeed saasoo kale asaga meeshuu taagan yuu taagnaay intuusan madaxweynaha noqon. Wax bursanaayo maan arag, taageerihiisa ahayn. Wixii Farmaajo la hadlaa raadi jirnay. Cid asaga burso jirta male, cid daba socota male. Maxaa sharafta ka qaada asaga?
De wax kala maaha, waa kalsoonida. Shayga kalsoonida lele waa muhiim weeyaan, ma ogtahay?
Waa garta.
Marka dee ninkana dee magaalada martibu ku yahay oo dee gabadh buu ku joogaa.
Asagii aaba ka joog laga laaye.
Dee haye, waxa weeyaan reerkiibuu kala xaday, siyaasadii garanaysa, iyagiibuu reerkuu kala qaybiyey. Qaybna dee xaggiisay raaceen, intii kalena dhinac bay noqdeen. Marka waxa weeyaan reerkuu kala jebiyey. Marka isagu waa nin dee reer qaybta ra-iisul wasaaraha buu ku abtirsadaa imiga.
Waa garta.
Marka siyaasadda dee waa muddo badanna dee hadda mama hadhin baan malaynaya, sanad baa hore maay.
Wax u haray male. Alla ku ceebeeyey, wuuna ceebeeyey. Madaxweyne dambe ma inaan taageerino nagu qasbaa. Madaxweyne dambe maba taageerayo ani. Farmaajo ninkii ugu horreeyay aan taageero ahaa, madaxweynihii ugu horreeyay aan dhaho Ilaahayow madaxweyne ka dhig.
Balaayo idin taageerta. Mid walba markii uu kursiga imaado oo nuuc kale noqonaa. Kursigan baas maxaa yaalla?
Kursiga waxa weeyaan ninkan dee 6dii bilood ee uu ahaa ra'iisul wasaaraha ayuu horta wax fiican qabtay. Berigii ra'iisul wasaaraha shaqo fiican buu qabtay.
Wuxuu qabta male. Sheekh Shariif wuxuu qabtay moo hadda qabto. Sheekh Shariif wuxuu qabta u qaatay ammaanta Sheekh Shariif uu qaatay waa been, waa la ogaaday.
Sababtuu qaban lahay waxa weeye booskii boos ka mas-uuliyad weyn buu hadda ku fadhiya oo madaxweyne uu noqdayba hadda.
Ee ra-iisul wasaarihiisa muu dhaqaajiyo?
Dee ninkan ra'iisul wasaare ku fiicnaa madaxweyne waa ninka dhaqaajinaya, moogtahay, siyaasadda waddanka.
Waaba Al-Shabaab ra-iisul wasaare asaga waayaba.
Wallahi waa dee dhibaatada dee adiga arkaya dee sida Muqdisho dee dhibaatada hadii jeer ay usoo noqnoqonayso.
Marka aniga aan nin oo hore usoo arkay ahay dowlad ra-iisul wasaare soo noqday, haddii uu ra-iisul wasaaraha waxba qabaneen, muxuu mar isaga hor wareeji waaye? 3 sano isla shaqeynayo. So ma is leedahay waa dad isku mida, team is hela waayo, ma is leedahay?
Waa team, ha, waa team, waa guri waa la odhan karaa, ha.
Marka
Waayo dee madaxweynuhu Farmaajo isaga marka hore soo xushay ninkan odayga. Marka hore xidhiidh baa ka dhexeeya, saaxiib bay ahaayeen. Bacdama ay saaxiib ahaayeen, wuxuu yidhi hawshan dee ninkan wuu kula wadi karaa, ninkan inaad fahmaysaa, ninkan ra'iisul wasaare saasuu ku yimi meesha.
Waa ku salaamaya, aada umahadsantahay intaa igala qayb qaadatay. Guul iyo gobonimo kuu rajaynaya.
Haye, walaqaale, ku salaamay sidoo kale.
Haye. Wallaahi waa yaab. Adduunyada Ilaahay waxaa ugu xun nin shacabkii usoo banaan baxay hortooda hortiisa lagu tooganayo oo hortiisa lagu baabi'inayo oo ka damqanayn. Haa.
Salaamu calaykum.
Leefaan ku jiraa baay.
Waan ku rabahe, ma ii soo celin markaa ka baxay?
Haa, oo kugu soo noqona, haa.
Haya baay, hay, jazaaka Allah khayr macaan.
Hay, waa lagu rabaa, waa lagu rabaa. Waxaa yaab ah oo wax lala yaabo ah nin dariiqi oo shalay maraaya dadkii u diidan. Shalay meeshau taagnaay oo dadkii leeyahay maxaa u taagantihiin? War Farmaajow, maa joogti? Nimo Cali Matanaani Maxamed ma garanayo. Odayga habarta la saar ha maqli jira. Odayga habarta la saar waa maqli jiray. Odayga habarta la saar. War maxaa laga siiyaa Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa uga soo uray? Waa yaab. Maxaa idin leeyahay? Farmaajow, shacabka aada mas-uuliyaddooda hayso ka fakar, ha ku mashquulin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tegay, tegiyay oo tillaabsay, ka daba har, ha ku mashquulin, ha ku mashquulin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iska ilow, forgad. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asxaabta meesha ku jirta aadaa u mahadsantihiin sidaa ii daawateen, inta caytantay, inta ammaantantay. Anigu ma jecli inaan qabiilada caayo, afkayga ma qabto. Marka waa ka xumaya saa doontaan ii caaya. Waxaan idin leeyahay, yaa isoo wacaahe? Leefaan ku jiraa, ma la socotaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa daba dhigay Migista Farmaajo, ku soco, waa kaa qaaday.
Aad baan idin salaamayaa dhammaan taageerayaashaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waa Maxamuud Xasan oo Cali. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo yar. Koley hadalka badin maayo oo dadka hadal yaqaanka ma ihi. Haddii Ilaahay kuran yahay, horta madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame horta waa laba nin oo Soomaaliyeed oo horeyna isku yaqaanay, laakiin siyaasaddii iska hor keentay. Marka siyaasadduna dee waa iska dhibaato badan tahay oo waa iska weji badan tahay, qofba meel bay ka gashay. Marka waxaan u malaynayaa madaxweyne Farmaajo in uu dee u ceersanayo mar walba, inuu isleeyahay ninkan baa xilka kaa dhiganayo, ma garat?
Waa gar.
Taas baa sababta marka inuu mar walba ceersado. Taasna dee wax siyaasadda Soomaalida u fiican maahan, waayo waxaad ku ceersan kartaa aqoon baad ku ceersan kartaa, laakiin inaad awooddii dowladnimada aad ku ceersatahay horta waa wax qaranka Soomaaliyeed dhibaato aad iyo aad usoo gaartay ah, waana ka xumahay runtii. Marka waxaan rajeynayaa horta in Ilaahay labadooda maslaxada ha dhex dhigo. Midda kale, ummadda Soomaaliyeedna kulligood waa walaalo oo cid ka landheereysan ama cid ma garanaysaa ka awood badan ma jirto. Dad walaalaha way, weligoodna kala maarmi maayaan, oo waa dad runtii Ilaahay wax iskugu daro, isku ooda iyo oo xigaale isku eh. Marka waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed in, ma garanaysaa, aysan ku mashquulin waxyaabahan, ma garanaysaa, dhacaya oo shakhsiyaad koley u dhexeeya. Ayakana waxaan rajeynayaa inuu, ma garanaysaa, ay ummadda Soomaaliyeed u turaan, ay, ma garanaysaa, iska daayaan howlaha kan oo isku cersanayaan. Ilaa howl baa loo igmado qarankaa Soomaaliyeed baa inaad daadiiso. Madaxweyne Farmaajo oo lagu doortay inaad hore u wado wey meeshaad joogto aad kasii wado. Madax horaa u baagamuudaa oo xilkan lagaaga dhigay oo Ilaahay kaaga dhigay. Haddee inaad adiga, ma garanaysaa, aadan iska dhigin ana libaaxe, aad hore u socoto, adigana beri baa lagaa dhigaya xilkan oo hooyadaa madaxan, ma garat? Oo dadku waa wax meertaah oo ummadda Soomaaliyeed ku wareegayso. Marka sidii wixii lagu doortay hore ugu soco, ha ku mashquulin dana gaara iyo qof siyaasi oo rabo. Adigaba shalay Xasan Sheekh waa tii lagaa joogi waayo oo Nairobi iyo meel walba aad ka qaylinaysay. Kanna waa wadadaadii unbuu hayaa, maahan inaad ka carooto, ma garat? Asna qolo kalaa ka dambaynayso haddiiba Ilaahay u dhiibo inuu madaxweyne noqdo berri. Marka hawshu waa saas. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaan qabiil maaha, Soomaali isma nacba, way isjecel yihiin. Marka yaana lagu mashquulin. Aadna waa idin salaamaya. Hadalkaygana waa iga daata wax badan, hadal badan ma garanayo. Aad baa idin salaamaya. Wixii qalad aan geystay, insha Allah.
Maasha Allah. Ninkan waxaa waaye qabiil asxaan uma hayo, qabiilna dartiis looma caynaayo, qabiilna ma matalo. Waa doqonka Farmaajo walaashiisa oo maanta walaashiisa uu aamusi waaye. Marka umalay ma inuu qabiil Daarood iyo qabiil Mariixaan inuu waxba u haayo. Ka raali noqda asxaabteyda wixii aflagaade ah, balse doqonka Farmaajo maxaa laga siiyaa? Farmaajo odayga habarta la saar, habarta Farmaaja odayga Cabdiraxmaana muxuu ka rabaa? Aan taagana aniga wixii caaya waa xaggiina, soo caytama haddaa rabtiin. Aniga qabiil ma caynaayo, alle heyka alle maba aqaanba saa u caayo, xataa maba aqaan haddaa cayla, xataa qabiil maba aqaayo saa u caayo, ma fahanteen? Marka waxaa iga raaraadinaysiin ma iga helaysiin. Ilaahay baan ka magan galay inaan qabiil Soomaaliyeed caayo, inaan caayana ma rabo. Raallina ka aada inta commentiga dadka isku cacaynayo, gabdhaha yararka walaalahay xanaaqsanaay. Marka waxaan idin leeyahay apologies baa idinka siinaya, laakiin maxaa laga siiyaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Doqonka Farmaajo muxuu ka sitaa? Waa su-aal, hala soo weydiiyo su-aashaas. Migista Farmaajo hala soo weydiiyo su-aashaas. Meesha shalay uu taagnaay 2016kii ayuu maanta taagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxaa kaaga soo uray? Shalay laguma bursan jirin, laguma raadsan jirin, maxaa ku daba dhigay? Waxaan idin leeyahay dhammaantiin asxaabtayda inta igala qayb qaadatay, waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.